الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alfiqh Almuyasar fi Dawi Alkitaabi Wasunna. Zakadii ayaan dhex bartamaha uga soo jirnay, baabkii afaraad, albaab alraabic fi zakaati bahiimati alancaam. Mas'aladii u dambeysay baabka, almas'ala alraabica fi lkhulطati fi bahiimati alancaam, isku darka ama wax isku darsashada bahiimatlancaamka iyo axkaamta ka ratibmayso. Wa hiya khulطadu calaa nawcayni, waa laba nooc. Annawcu alawal, nooca koowaad, khulطatu acyaanin, waa khuldo lagu magacaabo khulطatu acyaan. Wa hiya khuldatu acyaanku isagaa fasiraya, an yakuuna waa inuu noqdo almaalu maalkii mushtarakan mid ka dhexeeya bayna itnayni, laba ruux ayaa wadaaga, fi lmulki xagga milkiyadda buu uga dhexeeyaa, mushaacan xaal uu yahay mid ku dhex faafsan, baynahumaa dhexdooda, lam yatamayaz ma soocmin nasiibu axadihimaa midkood qaybtii uu lahaa can ilaakhari kan kale. Wa takuunu way noqonaysaa khulطatu lacyaani, khuldatulacyaanka ay bilirthi dhaxasha, markii wax ay wada dhaxlaan xoolo isku jiro aysan kala bixin oo midba uu midka kala garanaynin qeybta uu leeyahay oo kale weeye. Wa takuunu bishiraa'i, inay soo wada iibsadaanna khultatu acyaan way ku suurageli kartaa. Annawc athaani, nooca labaad, khultatu awsaafin, waa khultada awsaafta la yidhaahdo, tilmaamo ayay ka wadaagaan xooluhu. Wahiya waa maxay? An yakuuna inuu noqdo nasiibu kullin minhumaa, mid walbo iyaga ka mida labada wax isku darsatay qaybtiisu inay noqoto mutamayizan mid ka soocan oo macruufan la yaqaano, mid gooni u taagan oo la garanaya waa inuu noqdaa. Wayajmacu baynahumaa, waxaana kulminaya labadooda aljiwaaru darisnimada faqad oo keliya. Xoolihii nin walba xoolihiisa waa yaqaanaa, sumadiisii astaantiisa u leedahay, waa xoolo mucayana u calaamadaysan uu garanayo. Marka waa sidaa. Ayib. Wahiya khultadu binawcayhaa, labadeeda nooc oo khuldatu acyaan iyo khuldatu awsaafba, tusayiru lmaalayni, labada xoolo waxay ka dhigaysaa almukhtalitayni ee lisku daray kalmaali lwaaxidi oo kale, hal xoolay kasoo qaadaysaa, waxay u tixgelinaysaa hal xoolaa inay isku yihiin. Idaa kaana haddii uu yahay majmuucu lmaalayni, labada maaloo laisku daray, nisaaban hadday dhan yihiin qeybtii looga sakayn lahaa. Wa an yakuuna inuu noqdo alkhaliitaani, labada ruuxa wax isku darsatay, min ahli wujuubi zakaa, dadka zakada ay ku waajibta inay ka mid yihiin ayaa shardi ah. Falow kaana axaduhumaa midkood hadduu yahay kaafiran mid gaala, laa tasixu lkhulta, in wax laisku darsado markaasi ma asaxayso. Walaa tu'ahiru, aathaarna yeelan mayso, wax saamayna ma yeelanayso haddayba labadii ruux midkood uu gaal yahay. Wa an yashtarika, sidoo kale waxaa la rabaa wa an yashtarika almaalaani, labadii maal ama xoolo inay ka wadaagaan. Wa an yashtarika almaalaani, labadii xoolo inay ka wadaagaan almukhtaliطaani ee laisku daray fi lmaraaxi, waa maxay? Meesha moorada. Wahuwa almabiitu, waa hoyga iyo xerada ay kusoo hooyanayaan, iyo walma'wa wey, waa isku macne, inay isku mid ka yihiin meesha la wada keenayo oo lagu xareynayo inay isku xeran yihiin. Wayashtarika sidoo kale inay wadaagaan fi lmasraxi, masraxa, oo fayasraxna jamiican, hal mar ay wada baxaan, oo wayarjicna jamiican, hal mar ay soo wada laabtaan. Masruxuna waa anagii sheegnay, waa mayracashada iyo meesha ay ku barqadaan inay wada wadaagaan. Walmaxlab, meesha lagu maalayo oo waa maxay halkaasna inay ay ka wada wadaagaan. Walmarcaa inay ka wadaagaan oo daaqsinta iyo meesha ay maxaa la yidhaha soo daaqayaan inay ka wadaagaan. Walfaxlu inay ka wadaagaan awrka iyo baarqabka, ratiga baarqabkay dhaheen, waa inay ka wadaagaan oo ku jiray geela. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa faxlu diraabi, awrkii ama baarqabkii abaahintiisu waaxidan mid ayay noqonaysaa oo mushtarikan lahaa ay wadaagaan jamiican dhammaan xoolihii oo dhan, halkaa neef ayaa maa maxay ratiga baarqabka ayaa ku wada jira. Fa idaa tawaafarat, hadday la wada helo, haadihi shuruudi, shuruudani, asbaxa almaalaani, labadii xoolo waxay noqonayaan kalmaali lwaaxidi, sida hal xooloo kale isku noqonayaan, bita'hiiri alkhultati, isku darkii ayaana saamayntaa keentay oo hal xoolo ka soo qaaday.
Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yujmacu, lama jamciyo, liskuma keeno, bayna mutafariqin, xoolo kala tagsanaa, xoolo laba meelood kala joogay liskuma keeno. Walaa yufaraqu, lama kala geeyo, lama kala kaxeeyo, bayna mujtamacin, xoolo isku jiray ee iswatay lama kala kaxeeyo, khashyata sadaqa, iyadoo cabsi laga qabo sadaqadii inay dadka ku waajibtay iyo sakadii. Wamaa kaana, wixii ahaado, min khaliitayni, laba wax isku darsatay, fa inahumaa, labadaa ruux yar, yataraajacaani, way isugu laabanayaan, baynahumaa, dhexdooda, bisawiyati, si siman. Bimacnaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya waxaa laga wadaa hadduu midkood xoolahu ay sinaayeen, neefkaa la bixiyey maalan hadday 20 iyo 20 ariga ay kala lahaayeen oo 40 oo isku ahaa, hal neef baa ka baxayo. Marka mid baa ileen xoolihiisa un laga bixinaya, kan kale waa inuu u celiyaa qiimihii neefkaa, qiimihiisi kala bar waa inuu u celiya. Wahaakada bisawiya, mar walba sidii ay u kala badnaayeen ama sidii ay u sinaayeen inay u qaybsadaan. Falkhuldatu, marka isku darsashadii, tu'ahiru, way saamaynaysaa, fii iijaabi zakaa, zakada waajibinteeda, iyo wa fii isqaatihaa, ridideedaba saameyn ayay ku yeelanaysaa. Wadalika kaagaasna fii bahiimati alancaami wey, nicmooleyda khaasatan, gaar ahaan, duuna gayrihaase maya. Khultada marka ay saameyn yeelanayso oo hal xooloo kale loo tixgelinayo waa marka ay bahiimatu lancaam laisku darsado, xoolo geel ama lo ama ari marka laisku keeno, markaas wey marka ay khultadu iyo isku darsashadu ay ta'hiir iyo saameyn yeelanayso. Madhabkaasi waa madhab Imaam Axmed waay. Amaa Shaaficiyadu waxay ku tageen khultadu, shirkada iyo wax isku darsashadu inay saameyn yeelanayso xataa fii gayri almawaashi, waxaan xoolaha ahayn, bahiimatul ancaamka waxaanan ahayn, xataa in laisku darsan karo saameyn ay yeelanayso. Ruuxii labadii ruuxoo tijaaro wada lehna sidoo kale waay, kalmaali lwaaxid baa laga soo qaadayaa bay leeyihiin. Madhabkaasaadna moodaa, wallahu aclam, inuu sawaab u dhow yahay. Wa mithaalu ljamci, tusaalaha jamcinta lisku daro, isku darka, bayna almutafariqi, kuwa kala tagsanaa. Waxaa la yidhi xoolo kala tagsanaa yaan lisku keenin iyadoo sadaqa laga baqayo. Mithaalkeydii rabaa inuu mithaaliyo. Ashkhaasun halaatha waye, waa saddex ruux. Kullu waaxidin minhum, mid walbo iyaga ka mida, yamliku, wuxuu milkinayaa uu haystaa, 40 min alghanam, 40 neef oo ari ayuu wataa. Fa jamiicuhaa, dhammaantood markii laisku darana, 120 waay, 120 neef weeye markii laisku wada daro. Falow ictabarnaa, haddii aan tixgelinno, kulla waaxidin waxdahu, mid walbo iyaga ka mid ahi keligii haddaan xoolihiisa u tixgelinno, lawajaba calayhim, waxaa ku waajibaya, halaatu shiyaahin, saddex neefaa laga rabaa haddaan mid mid u tixgelinno. Laakine warka lagu noqoya, idaa jamacna alghanam, haddii aan isku keenno arigii, kullahaa, dhammaanteeda, falaa yakuunu, ma waajibayo, ilaa shaatun waaxida, hal neef unbaa waajibaya. Fa hunaa, marka halkan, jamacuu, waxay isku dareen oo isku keeneen, bayna mutafariqin, xoole kala taagnaa oo kala meel joogay, lianlaa yajiba calayhim. Cilladu maxay tahay sababta isugu keeneen? Lianlaa yajiba calayhim, si uusan ugu waajibin, halaatu shiyaahin, saddex neef, bal waaxidatun, si ay hal neef u bixiyaan. Mithaalku waa saddex ruux oo mid walba 40 neef haysto. Hadduu mid walba goonidiisa u deganaa oo xoolihiisa gooni u haysto, mid walba waxaa laga rabaa neef. Waa saddex nin oo daris ah, laakiin xoolaha aan isugu jirno, nin walba xeradiisa iyo goonidiisi leh. Markay sadaqadii soo dhawaato oo ninkii sadaqada aruurinaya la arkay inuu soo dhow yahay, baa li war xoolihii isugu kaaya dara si uu laba neef ay noogu badbaado oo hal neef aan u bixino. Markaasay isku geeyeen saddexdii 40aad, 120 markuu ariga marayana hal neef baa ka waajiba. Halkii neef bay bixiyeen, ma banaana. Khashyata sadaqa waay, waa khiyaano iyo xeelad. Ilahay lama khiyaanayn karo, iyagunbaa naftooda khiyaanaynaye, wax bannaan marka ma aha. Wa mithaalu tafriiqi, mithaalka kala geynta, bayna mujtamicin, xoole isku jiray in la kala geeyey mithaalkiisana, shaksun, waa ruux oo cindahu, agtiisa uu haysta dheh, 40 shaah, 40 neef buu haystaa. Fa idaa calima, markuu ogaaday, bimajii'i alcaamili, caamilkii inuu soo socdo, shaqaalihii qaadayay sakada inuu imaanayo, ayuu faraqa baynaha, waa kala kaxeeyey 40kii neef. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, 20 minhaa, 20 ka mid a, fii makaanin, meel buu gooni ugu tuuray, cid buu u dhiibtay maalan, wa 20, 20 kalena, fii makaanin aakhara, meel kale ayuu dhigtay. Falaa yu'khadu calayha, marka laga qaadi maayo, zakaatun, zake lagama qaadayo, licadami buluuqiha, maxaa yeelay maysan gaarin Annisaaba, nisaabka maysan gaarin, mutafariqatan xaalay tahay xoole la kala geeyey. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa xoolihii iyagoo isku jiro in la kala kaxeeya cabsi laga baqayo inay sako waajibto ma banaana. Oo mithaalkeedu muxuu yahay? Nin baa 20 neef haysto, 40 neef haysto ari ah. 40-kaa neef hal neef baa ka waajibaya. Markii uu ogaaday sakadii wakhtigeeda inuu soo galay, caamilkiina lasoo diray, ayuu wuxuu sameeyey 20-na isagii baa reebtay, 20-na cid kaleoo qaraabada ah buu usii dhiibay oo halkaasuu ku darsaday. Marka xoolo isku jiray buu kala geeyey khashyata asadaqa. Marka ma banaano xeeladaasna, lama ogola. Albaab alkhaamis, baabka shanaad, fii zakaati alfitri wuxuu baab yahay zakadii. Waa maxay zakaatulfitrigii? Wa yuqaalu laha, waxaana la yidhahdaa sadaqatu lfitri, sadaqatulfitri baa la yidhaahdaa. Wa fiihi masaa'il, masaa'il dhowr ayaa ku jira baabkan. Zakadii zakaatulfitrigii ayuu rabaa inuu ka hadlo. Zakaatul amwaalkii buu kasoo baxay. Zakada waa anagii laba nooc u qaybinay, zakaatul amwaal iyo zakaatu badan. Tii marka badanka ayuu gelayaa. Wa sumiyat bidalika zakaatulfitri, waxaa loogu magacaabay liannaha, maxaa yeelay, tajibu, way waajibaysaa, bilfitri, afurid laga afuray oo min Ramadaana, Ramadaan laga afuray. Ramadaan marka laga afuro oo uu dhammaado ayay waajibtaa. Wa min hunaa saasaa loogu magacaabay zakaatu lfitri ama sadaqatu lfitri. Walaa tacalluqa laha bilmaal, xoolana kuma xirna, xoolo inuu qofka haysto kuma xirna. Wa inamaa, in kale ma ogi, hiya iyadu mutacalliqun, waxay ku xiran tahay, bidimmati, ruuxa naftiisay ku xiran tahay. Ruuxa hadduuba nool yahayba, uusan dhimanin, naftiisaa laga rabaa, sawaa'an ha ahaado mid hanti haysto oo maal haysto ama yuusan haysanin. Fa hiya zakaatun, waa zako, can nafsi, nafta laga zakeynaya, iyo walbadani, jirka. Marka waa zako jirka ku tacalluqdo, waay zako xoolaha ku tacalluqdo ma ahan. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, fii xukmiha, zakadani xukunkeeda, iyo wa daliilu dalika, daliilka loo daliilsanaya. Zakaatu lfitri waajiba, zakada zakaatulfitriga la yidhaahdo waa waajib waaye, calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslimayna waajib ku tahay, limaa rawaa bnu Cumara radia allahu canhuma, waxaana loo daliilsaday xadiiskii Ibni Cumar uu soo wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu waajibiyey sadaqata alfitri buu waajibiyey oo min Ramadaana ka ahaatay. Saacan buu waajibiyey, saacoo min tamrin, timir ah, aw amase saacan, saacoo min shaciirin ah, maxaa la yidhaahdaa, heed ah. Cala alcabdi buu ku waajibiyey, addoonkii, iyo walxori, ruuxii xorta ahaa, iyo wadakari, ruuxii labka ahaa, iyo walunthaa, ruuxii dhadiga ahaa, wasagiiri, kii yaraa, iyo walkabiiri, kii weynaa, oo min almuslimiina ka mid ah. Marka waa waajib waay zakadaasi, waa zako waajiba, maalla kuma tacalluqdee, ruux kasta oo muslima, yar iyo weyn, rag iyo dumarba waa laga rabaa. Marka waa zako caynka ah. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, shuruutuhaa, shuruudda loo xirayo, iyo wa calaa man tajib, cidda ay ku waajibayso. Tajibu, way waajibaysaa, zakaatu lfitri, zakaatulfitriga, calaa kulli muslimin bay ku waajibaysaa, muslim kasta, kabiirin weyn, wa sagiirin yar, wa dakarin lab ah, iyo wa unthaa dhadig ah, wa xorin xor ah, iyo wa cabdin addoon ah, lixadiidi bni Cumara radia allahu canhuma asaabiq, xadiidka Ibni Cumar ee hore loo soo dhaafay. Wayustaxabu, waxaa sunnaa, ikhraajuhaa, in laga bixiyo, can iljaniini, ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyo waa sunno, idaa nufikhat fiihi ruux, haddii ruuxdii lagu afuufay oo waa maxay naftii la geliyey. Wa huwa ilmahaasi ama janiinkaasi maa saara lahu, waa midka uu u ahaaday 4 ashhurin, 4 bilood. Uurka 4 bilooda haddii haweeneydu ay sido, waa maxay, ilmahaasi iyaduna zakaatulfitrigii waa laga bixinayaa. Faqad kaana asalafu, salafkii waxay ahaayeen, yukhrijuunahaa canhu, kuwa ka bixiya zakadaasi, way ka bixin jireen. Ayib, kamaa habata can Cuhmaana wagayruh, sida laga soo wariyey ay ka sugnaatay Cuthmaan iyo kayrkii oo saxaabo iyo salafba ah. Marka waa maxay, waajib ma ahee, waa maxay, salafkii baa jeclaysay in laga bixiyo ilmihii maadaama caloosha ku jiray naftiba la geliyey in laga sakeeyo. Wayajibu, waxaa waajiba, an yukhrijahu, inuu ka bixiyo, can nafsihi, naftiisa, ruux walba inuu naftiisa ka dhiibo haddii uu karo waay. Wa canmanna inuu ka dhiibo ruux talzamuhu ay waajib ku tahay nafaqatu, inuu nafaqeeyo. Ruuxa naftiisuu ka bixinayaa, cidda uu biilo uu masruufana isagaa ka dhiibaya, oo min zawjatin, waa xaaskii, aw qariibin, ama waa qaraabadii, waa aabbihii iyo ciddii la midka iyo ilmihii. Wakada, sidoo kale alcabdu, addoonkii. Fa ina sadaqata alfitri, sadaqatulfitriga, Tajibu calaa sayidihi, waxay ku waajibaysaa sayidkiisii ayaa laga rabaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yihi: laysa fi lcabdi sadaqa, addoonku sadaqa kuma waajibin, ilaa sadaqata alfitri ma ogi. Sadaqatulfitriga waa laga rabaa, laakiin ma aha sadaqa ileen ku tacalluqda maal ma ahe, badankay ku tacalluqda. Ruux kastoo muslima badankiisa laga rabaa, ama isaga ha iska dhiibo ama ha laga dhiibo. Haa, walaa tajibu marka waajibi mayso ilaa calaa maa fadala. Ma saasuu idiin qoray? Ma maa buu idiin qoray mase man? Maa cid uu qoray ma jira? Maa xagga kale ma idiin qoray? Maa kitaab lama. Ayib, ilaa calaa maa baad moodaa inay walaa tajibu waajibi mayso ilaa calaa maa fadala, wixii ka soo hara, can quutihi, wixii quudkiisa iyo masruufkiisa ka soo hara unbay ka waajibtaa, iyo wa quuti man talzamuhu, cidda uu laasimka ay ku tahay nafaqatu inuu nafaqeeyo, quudkooda iyo masruufkoodii wixii ka soo haro ayay ka waajibaysaa, iyo wa xawaa'ijihi, wixii ka soo haro xaajooyinkiisii iyo baahidiisii, addaruuriyati ee daruuriga ahayd oo lama huraanka ahayd, fii yowmi alciidi, maalinta ciidda, iyo waleylatihi, habeenkeeda. Maalinka iyo ciidda iyo habeenkeeda wixii isaga masruufkiisa ka dheeri ah, reerka uu biilaya, cidda uu biilo masruufkooda ka dheeri ah, xaajaadkiisa daruuriga ah ka dheeri ah, oo maa shay yu-addii bihi uu ku gudan karo alfitrata ayuu ka waajibaya. Hadday kuu soo haraan in markaa fitradii aad ku gudan karto, markaasaa la rabaa inaad bixiso. Laakiin waxaagiiba hadduu isku go'o, haddii markaas waxbama haysatidba, waajib kuguma ah wa. Ayib, fazakaatu lfitri, zakaatulfitrigu laa tajibu, ma waajibayso, ilaa bishartayn, in laba shardi la helo ma ogiye. Awalan alislaamu, islaamnimo, inuu ruuxu muslim yahay, falaa tajibu cala alkaafir, gaal waajib kuma ahan. Haaniyan, qodobka labaad, wujuudu maa shay in la helo kaasoo yafdulu ka soo haraya oo ka haraa ah can quutihi, isaga masruufkiisa, iyo wa quuti cayaalihi, cayaalkiisa masruufkooda, iyo wa xawaa'ijihi alasliya, baahidiisa asaaska ah ee fii yowmi alciidi waleylati ah. Labadaa shardi, inuu muslim yahay iyo inuu haysto wax isaga biilkiisa ka soo haray iyo cidda uu masruufayay biilkoodii wax ka dheeriya maalinta ciidda iyo habeenkeeda inuu heli karo. Labadaa shardi haddii la helo, zakaatulfitriga markaa waa waajibaysaa. Almas'alatu athaalitha, masalada saddexaad, fii xikmati wujuubiha, xikmada loo jideeyey maxay tahay? Ayib, min alxikami, waxaa ka mid a xikamta fii wujuubi zakaati alfitri, zakaatulfitriga in la waajibiye, maa yeli, waxa soo socda. Awalan, tathiiru saa'im, ruuxa soomani in la tahiro, in la nadiifiyo. Oo maxaa laga nadiifinayaa oo laga tahirayaa? Mimaa shay oo casaa ay suuragal tahay an yakuuna inuu ahaado qad waqaca fiihi, inuu ku dhacay, fii siyaamihi, intuu soonnaa waxyaalihii uu ku dhacay oo min allagwi, hadalkiisa baatilka ah, iyo warafathi, faaxishada iyo jimaaci iyo wixii la mid ah, wixii ka dhacay oo dunuubah ayaa laga tahiraya ruuxii soonnaa. Ileen malag ma ahee, inuu dunuub ka dhacday baa laga yaabaa, taasaa marka laga tahiraya. Thaaniyan, iqnaa'u lfuqaraa'i, in la deeqteeniyo, in maxaa la yidhaha la baahi tiro. Iqnaagu waa baahi tiride. Alfuqaraa'u, fuqaradii, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Wuu inoo keeni doonaa baan filayaa fuqarada iyo masaakiinta tacriifkooda. Faqiirku waa ruuxa maxaa la yidhahdaa waxbaba aan haysanin, ama intii ku fillayd in ka yar, nis wax ka yar, kala bar wax ka yar buu haystaa. Amaa maskiinku xaajadiisa iyo baahidiisa badankeed u haystaa, laakiin waxoogaha dhammaystir baa ka maqan, ama kala bar iyo ka badan buu haystaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Waxaa sii daran maskiinkaa sii daran. Ayib, faqiirkaa sii daran baan ka wadaa, maskiinka ayaa labadooda roon. Ayib, iqnaa'u lfuqaraa'i, in la deeqtooniyo oo la baahi tiro fuqaradii iyo walmasaakiini, masaakiintii, cani su'aali, laga deeqtoomiyo waxweydiisashadii iyo tuugsashadii, fii yowmi alciidi, maalinta ciidda ahi, iyo wa idkhaali suruuri, in farxad la geliyo, calayhim, dushooda in la farax geliyo, liyakuuna inuu ahaado alciidu, maalinta ciidda, yowma faraxin wa suruur, maalin farxad iyo raynrayn ah, lijamiici fi'aati lmujtamac, mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan maalin ay wada farxayaan si ay u noqoto. Wadalika lixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Waxaa loo daliilsanaya xadiiska Ibni Cabaas uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu waajibiyey, zakaata alfitri buu waajibiyey, tuhratan xaal ay tahay taahirin oo lisaa'im, Ruuxa soomani min allagwi laga daahirinaya hadalka kiisa baatilka ah, iyo warafathi, waa maxay, jimaaci, iyo wa tucmatan, waa quudin oo lilmasaakiini u sugnaatay. Masaakiintiina quudin bay u tahay. Ruuxii maa maxay muslimka ahaana oo saa'imka ahaa dunuubtiisii ayaa looga dahiraya. Haalitan, qodobka saddexaad oo xikamta loo jideeyey ka mid ah, wa fiiha waxaa ku sugan idhaaru, muujin oo shukru nicmati illaahi, ka mahadcelin nicmadda Ilaahay uu u galay cala alcabdi, addoonka, oo biitmaami nicmada maxay tahay? Biitmaami siyaami shahri Ramadaan, inuu dhammaystiray Alleh soomitaankii bisha Ramadaan, iyo wa qiyaamihi, istaaggiisa, iyo wa ficli maa shay samayntiisa oo tayasara, fududaaday, oo min alacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan ah, fii hada ashahri almubaarak, bishan barakaysan dhexdeeda. Idan waa maxay? Waa mahadnaqid Alle subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqaya inuu camalkaa wanaagsan uu ku waafajiyay, lianna qofku tawfiiqda hidaayadu waa tawfiiq min Allah, isaga caqligiisa iyo xikmadiisa kuma gaarin. Almas'alatu alraabica, mas'alada afaraad, miqdaaru lwaajibi, intee waajiba marka, intee waajib ah? Ayib, wa mima yukhraju, maxaana la bixinayaa? Alwaajibu, inta waajibka, fi zakaati alfitri, zakaatulfitriga, saacun, waa saac oo min gaalibi quuti ahli lbalad, dadka baldada degani quudkooda iyo raashinkooda waxa qaalibka u ah, raashinka badan ay raashinka ugu badan ama nooca ugu badan oo quutulqaalibka ay raashin ka dhigtaan ayaa laga bixinaya, oo min burin, burki ah, wa shaciirin, heedi ah, wa tamrin, timir ah, aw zabiibin, ama zabiib ah, aw aqitin, ama caanihii fadhiyey ah, aw arusin, ama bariis ah, aw durah, duradii ah, aw gayri dalika, ama intaa waxaanan ahayn oo quudka qaalibka ah in laga bixiyo, lihubuuti dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay arrinkaa waxay ka sugnaatay nebiga fi laxaadiidi asaxiixa, axaadiistii sugnayd, ka xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma, xadiiskii Ibni Cumar almutaqadimi ee inoo soo hormaray. Idan waxa waajibka waa saac. Saaca marka kiilo ahaan waa la isku khilaafsan yahay, 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo maxaa la yidhaahdaa barka in laga badiyo, wahaakada, 3 kiilo in loo dhoweeyo, qaar 3 kiilo ixtiyaadana inay u bixiyaan. Walihaada qofku kulamaa uu iska badiyo oo maxaa la yidhaahdaa intiina inta waajibkana zakada u niyeysto, inta kalena sadaqa u niyeysto, taasa afdala, si maxaa la yidhaahdaa uuba maxaa la yidhahdaa khilaafkana uga baxo, si hubaalana uu ugu guto qadarkii waajibka ahaa, isla markaana masaakiintii uu u anfaco, ajar badanna uu uga helo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an tuctaa, in la siiyo, aljamaacatu, jamaacadii, dad badan in la siiyo, zakaata fitriha. Wayajuusu, waxaa bannaan dheh, an tuctii, inay siiso, aljamaacatu, jamaacadii, zakaata fitriha, zakadoodii, zakaatu fitrigoodii inay siiyaan, lishaksin waaxidin, hal ruuxa. Dad badan oo 10, 15, 20, 100 ruux baa intay isku dartay bay hal ruux u dhiibeen ay siiyeen, way bannaan tahay. Wa an yuctii, inuu siiyo, alwaaxidu, halkii ruuxa, zakaatahu, zakaatulfitrigiisa, lijamaacatina inuu siiyo, hal ruux oo keliya zakadiisii inuu saddex maskiin, 10 miskiin inuu yidhaahdo wada qaatana waa bannaan tahay marka. Walaa yujziu, marka ma gudayo, ikhraaju qiimati acaami, raashinka qiimaheedii oo lacaga in la bixiyo ma bannaana, mana kaa gudaya, lianna dalika, maxaa yeelay, khilaafu maa amara bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, arrinta uu amray nebiga sal slam ayay khilaafsan tahay. Waliannahu, maxaa yeelay, mukhaalifun, waxay kaloo khilaafsan tahay, licamali asaxaaba, saxaabadii siday samayn jireen, oo faqad kaanuu, waxay ahaayeen, yukhrijuunaha, kuwa bixiya, saacan, saac oo min tacaamin, raashina. Walianna, ciladu waxaa kaloo weeye, zakaatu lfitri, zakaatulfitrigu cibaadatun weeye, cibaado weeye oo mafruudatun, waajiba, min jinsin mucayan, jinsi mucayanayna ka waajibaysa, wahuwa acaamu, waa raashinkii. Falaa yujziu, marka ma gudayo oo ma banaana, ikhraajuha, in lagu bixiyo, min gayri aljinsi almucayan, jinsigii la cayimay oo la xadiday jinsi aanan ahayn iyo qeyb aanan ahayn in lagu bixiyo ma banaano. Khulaasadii muxuu ina leeyahay? Bahashu lacag laguma bixin karo, oo hadda annagoo eeraan ku dhiibnaya see yeelaynaa? Soo saas maaha. Ha, waxaa weeye qolada loo dhiibaya waa inay raashin ku iibisaa, saasay kaaga dhacaysaa. Ama haddii lagu bixiyo lacag ahaan, calaa asaxi aqwaali ahli lcilm inay tahay inaysan asaxaynin, maxaa yeeley ixtiyaadka laga qaataa waxaani Weligeed ma dhicin waqtigii Nebiga. Lacagtan waa la isticmaali jiray, fuluusku waa jiray waqtigii saxaabada, sidoo kale taabiciinta aqlabkoodii. Weligeed waxaa lagu bixin jiray raashin un baa laga bixin jiray. Idan marka bahashu hadday lacag ku baxdo ma gudayso calaa asaxi qowlay ahli lcilm. Marka amaa lacag intii lasii qaado in raashin beledkaa looga iibiyo, nacam, waa bannaan tahay, taas wax mushkilaa ma laha. Walidalika dad ba waxay isweydiinaya, bahashi lacag baa lagu guraya, maxaa dhacay? Maya, raashin baa lagu gadaya. Cidda marka loo xil saarayo cid umana ah oo raashin ku iibinayaan waa inay yihiin. Ayib, almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, fii waqti wujuubiha, goormay waajibaysaa, wa ikhraajiha, goormaysa la bixinaya. Tajibu, way waajibaysaa, zakaatu lfitri, zakaatulfitriga, biguruubi shamsi, markay qoraxdu dhacdo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ah markay qoraxdu dhacdo markaasay waajibaysaa. Liannahu, maxaa yeelay, alwaqtu weeye alladii waqtigaasoo yakuunu bihi alfitru, uu noqonayo ka afuridda, min Ramadaana laga afurayo. Ilan zakaatulfitri waay sooma, marka la afuro unbay waajibtaa. Goormee marka la afuro? Markay qoraxdu dhacdo habeenka ciidda ah, markaasuu Ramadaan dhammaaday oo laga dhammaaday, markaasay waajibaysaa. Waliikhraajihaa, bixinteedu, waqtaani baa u sugnaaday. Laakiin waqtiga la dhiibayo, waqtigaa waa waqtigay waajibayso. Goormee la dhiibayaa? Laba waqti bay leedahay: waqtu fadiilatin, waqti fadiilo ahoo fadli badan uu ku jiro, wa adaa-in, iyo gudasho waqtigeedii lagu gutay ah, iyo wa waqtu jawaazin, waqti iska bannaan, waqti bannaan oo qofku uu bixin karo. Fa amaa waqtu lfadiila, waqtiga fadliga badan in la bixiyo, fa huwa min tuluuci alfajri waay, markuu waaga dilaaco, yowma alciidi, maalinta ciidda ah, ilaa qubayla adaa'i salaati alciid, laga gaaro salaada ciidda intaan la tukanin wax yar ka hor. Qubayla waa maxay? Wax yar ka hor waaye. Salaada ciidda intaan la tukanin ayuu soconayaa waqtulfadiilaha. Wuxuu ka bilaabanayaa markuu waaga baryo, salaaddii fajar la tukado, ilaa salaada ciidda intaan la gelin oo imaamka uusan gelin, intaas waa waqtu fadiila iyo waqtu adaa. Ayib, lixadiidi ibni Cumara baa loo daliisanaya, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, amara, wuxuu amray, bizakaati alfitri, zakaatulfitriga, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, intaysan dadka salaada aadin ayuu amray. Wa amaa waqta aljawaaz, waqtiga bannaanaanshaha miya, fa huwa qabla alciidi waay, ciidda ka hor, biyowmin, maalin, aw yowmayni, ama laba maalin ka hor in lasii bixiyo way bannaan tahay, waa waqtu jawaaz, way bannaan tahay. Lificli ibni Cumara, Ibni Cumar samaynta uu sameeyey, waa isagaa sameeyey Ibni Cumar iyo wagayruhu, Ibni Cumar cidaanan ahayn oo min asaxaabati ka mid ah, lidaalika arrinkaabay suubiyeen. Marka saxaabadii saasay suubin jireen. Ayib, waan ogaanay waqtu lfadiila iyo waqtu ljawaaz. Waqti marka aysan bannaanayn buu kuu sheegaya. Walaa yajuusu, ma bannaano, ta'khiiruhaa, in laga dibdhigo, can salaati alciidi, ciidda tukashadeeda, salaatulciidda in laga dibdhigo ma bannaano. Fain akharahaa, haddii uu ka dibdhigo, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqaadka ka mid ah. Waya'hamu calaa hada ata'khiir, waana ku dembaabayaa dibdhigaas uu dibdhigay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man addaaha, ruuxii guta oo bixiya, qabla asalaati, salaada horteeda, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay. Waman addaaha, ruuxii guto, bacda asalaati, salaada kadib, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqaadkii caadiga ee normalka oo qofka uu la bixi jiray unbay ka mid tahaye, zakaatulfitri ma noqonayso. Idan marka qofka inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Albaab asaadis, baabka lixaad, fii ahli zakaat, zakada ahalkeeda, wa fiihi masaa'il. Waa baabkii u dambeeyey ee ka mid ah kitaabu zaka. Waa isku dayana insha Allahu tacala inuu darsigan kitaabu zaka aan dhammayno. Fii ahli zakaati ayuu ku saabsan yahay, yaa zakada la siinaya oo muta. Wa fiihi masaa'il, masaa'il dhowr ayaa ku sugan. Almas'alatu aluulaa, maxay idiin qoray? Almas'alatu aluulaa, man hum ahlu zaka inuu dhahaa ka fiican, saasaad moodaa. Ha, ahlu zakaatku yay yihiin, man hum ahlu zakaa. Marka inay humtaas meesha la geliyo ayaad moodaa inay ku fiican tahay. Man hum ahlu zaka, yaa way ahlu zakaadka. Wa daliilu dalika, daliilka loo daliilsanaya inay ahlu zakaat yihiin oo cidda zakada la siinaya ay yihiin, maxaa ina tusinaya? Kitaabkani oo inaga sheegnay wuxuu ku fiican yahay daliilku ku saaraya, ha, cala alkitaabi wasunna, waa Fiqi ku socdo Qur-aanka iyo sunnada, intaas unbuu ka keenaya oo Sheekh hebel baa yiri keli ah Ma ahee, daliilkii wayna siinaya. Ahlu zakaati, zakada ahligeedu, hum lmustaxiquuna laha, waa dadka muta, waa dadka xaqa u leh. Wahum iyagu alasnaafu athamaaniya, waa sideedda guruub, aladiina kuwaasoo xasarahum Allahu, alla uu ku koobay, caza wajalla fii qowlih, hadalkiisa uu yidhi: inama asadaqaatu, sadaqaadku waxaa un iska leh, lilfuqaraa'i, fuqarada unbaa mudan. Cidda mudani waa dadka fuqarada ah, iyo walmasaakiini, dadka masaakiinta ah, iyo walcaamiliina calayha, dadka ka shaqaynaya, iyo walmu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda lasoo dumayo.